Ardayda ku guuleysatay tartanka Qur-aanka Kariimka ee Masjid Xaaji Cali Biixi oo xalfad abaalmarin ah loogu qabtay Hotel Aljasiira ee magaalada Gaalkacyo. Xalfadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka masjidka. Ardayda ku guuleysatay tartankan ayaa ah kuwa ka kala yimid Gaalkacyo iyo deegaanada hoos yimaada. Xalfadda abaalmarinta ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka gobolka, maamulka degmada, mas-uuliyiinta shirkadaha, odayaal dhaqan, culimo udiin, dhalinyaro iyo bulshada qeybaheeda kale, iyagoona dhammaantood bogaadiyey dadaalka lagu xoojinayo barashada Qur-aanka Kariimka.
رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waxaan isfaraynaa Ilaahay cabsihiisa subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah. Dadka mu'miniinta ah ee Ilaah rumeeyey, Ilaahay wuxuu farayaa subxaanahu wa tacaala inay Ilaah ka cabsadaan, raacaan wuxuu amray, ka haraan wuxuu ka reebay. Cabsidu intaasay isugu tegaysaa. Allahna waafajiyo. Kullu maqaamin lahu maqaal. Maqaam kasta wuxuu leeyahay oraah ku habboon. Meesheenaan hadda waxaan ku haynaa musaabaqa, tartamid lagu tartamayo Qur'aanka Ilaahay. Ardaygii ku guulaystana jaa'isa la siinaya. Waa mowduuc Qur'aanka quseeya. Nabigeennaa ka hadlay sala Allahu calayhi wasalam, Qur'aankaa ka hadlay martabada Qur'aankuu leeyahay, dadka ahlu Qur'aanka ay leeyihiin. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu, buu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa idinku khayr badan qofka Qur'aanka bartay, dadkana bara. Marka hore dadka bariddiisa waxaa ka horaysa inaad adigu baratid. Bacdamaa aa baratid ba adna waxaa noqonaysaa gudbiye. Marka waxaa idinku khayr badan qofka Qur'aanka barta, dadkana bara. Waa maqaam aad u sarreeya weeye. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: wa innahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Qur'aanku wuxuu kuu yahay adiga iyo qoomkaagaba sharaf. Waa sharaf. Qofkii ahlu Qur'aan noqda oo diin Qur'aanka barta waa qof sharaf kaamila haysta, sida Qur-aanku noo caddeeyey. Keligiina sharaftaa ma haystee, qoomkiisa iyo caa'iladiisa iyo ehelkiisa o dhan baa sharaftaa haysta.
على محمد وآله وصحبه أجمعين. أولا السلام عليكم. Salaan kadib, aad iyo aad baan u mahad celinaynaa ka masaajid ahaan. Tartankan waa tartanka shanaad. Saa la socotaan, bilowgiisii waa madrasooyin kooban baan ku bilownay. Maantana wuxuu marayaa, waxaan joojinay Ramadaan ka hor, maxaa yeelay ahdaafta loo sameeyey waxay ahayd inaan tayadana la ilaaliyo, dad wanaagsanna ka soo baxaan, jawaa'is iyo hadaayad fiican ay helaan. Sidaa daraaddeed shan baan ku bilownay, 10, 15, 20. Hadda maanta sanadkan 20 madraso weeye, oo loo tirada aad u kooban tahay. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay bulshada reer Galkacyood iyo madaarista hadda u dhaafay masaajidka iyo Irshaad, raabida Irshaad diyaar ay leeyihiin, insha Allahu tacaala inaan ku darno, diyaarino. Cid walbana insha Allah xilli hore ay soo diiwaan geliso. Tartanka waa tartan duuban oo cid walba arkaysa. Afartaa masuu ka koobnaa: 5, 20 iyo 10 iyo 30. Marka insha Allahu tacaala ciddii guul kulligooda guulaysateen, ciddii guulaysatay oo kaalmaha gashay oo 12 kaalmahana jawaa'is bay heli doonaan, mutasaabiqiinta dhanna way heli doonaan insha Allahu tacaala.
Gaar ahaan ardayda tartantayba si gaar ah aan u salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, Ilaahay baa mahadle sukan keenay maantayto innaga oo ku tartanay wax lagu tartamo ama lagu qowlo shayga ugu qiimaha badan oo ah kalaamka Ilaahay. Ilaahaasaa mahadle, innagoo sooman oo Qur-aankii ku tartamayna oo caafimaad qabna oo Ilaahay muslimiin inaga dhigay. Ilaahaasaa mahadle. Mahadnaqaa ka bacdi, waxaan mar labaad rabaa inaan mahadceliyo markaska Xaaji Cali Bixi iyo maamulkiisa iyo culummada oo tartankan qabtay. Waan ku bogaadinayaa oo waa shaqo aada wanaagsan. Axmed si gaaraan ugu bogaadinayaa iyo culummada masaajidkaba.
Ugu horeyn waxaan salaamayaa guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha ururada nabadda Bunsa, isimada, dhakhaatiirta, iskuduwayaasha, Mas-uuliyiinta kale, ardayda iyo waalidiinta, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa runtii farxad iyo sharaf gaar ah maanta ii ah inaan ka soo qayb galo munaasabadan qaaliga ah ee ah munaasabadaha midda ugu qaalisan ee Ilaahay kalaamkiisa kor lagu qaadayo, cidda baratay ee ku dadaashay lagu sharfayo. Waa wax Ilaahay loogu xamdiyo. Waxaan dhammaanteen Ilaahay ugu xamdinaynaa in maanta ubadkayaga iyagoo Qur-aankii bartay oo muxaafidul Qur'aan ah inaanu maanta jaa'iso siinayno. Waa waxaa Ilaahay loogu xamdiyo. Qof kastoo halkan jooga ay tahay waajibna ku tahay inuu ku xamdi noqo.
Dhammaan ka soo qaybgaasha xafladda tan wuu idin salaamayaa, ardayda iyo culimmada iyo culimmada garsoorka iyo macallimiinta iyo cid kasta oo ka soo qaybgashay iyo maamulada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacdal salaan, Ilaah baa mahad iska leh inoo suurageliyey xafladdan maantay tartanka Qur-aanka ah inaynu isugu nimid, ee soona socotay muddo dhowr sano ah, 5 sano soo socotay, marbana heer soo maraysay, maantana sidaa ka muuqanaysa aada moodid heer sare inay marayso, kor u kacday. Ilaah baa mahaddaa iska leh. Marka labaad, ardayga u soo diyaar garoobay oo macallinkiisu dhinac fadhiyo oo soo gaaray meesha tan iyo garsoorka iyo cid walba u soo gashaba, waxaad ka muuqanaysa guulaystaanu leenahay, waana mahadsan tihiin.
Maantay darajo Qur-aanka intuu ka gaaray, waalidkiisna meesha fadhiyo lagu abaalmarinayo qiimaha uu leeyahay, iyadoo ay jiro carruurteenna qaarkeed in social media ama Facebookii ama TikTokii ay saameeyeen. Waalidiinta intii wanaagsaneyd ba hadda meesha fadhida, laakiin intii mataqaanaa ilmahooda ay ku xirnaayeen waxyaabaha social media mana la joogaan halkaan. Marka waxaa uga marinayaa fariin: guri inaad dhistid iyo qof inaad dhistid, waxaa qiimo badan guri inaa qof inaad dhistid, sababtoo ah guri weyn haddaad dhistid laakiin aadan dhisin qof, waxaa imaanaysa beri guriga quruxda badnaa ayaga inay isku qabsadaan, ayaga khamre inay ku cabbaan. Adigii haddaad dhimato inaad camal wanaagsan ilmahaagii aysan beri ku soo gaarsiin. Marka inaynu ku dadaalno awlaadda iyo jiilka.
Soo qabanqaabayaasha iyo macadkii qabtay xafladan quruxda badan oo furitaankeediina aan goobjoog ahayn, maantana gabagabadeedii iyo soo xiritaankeedii aanu goobjoog nahay, oo ay ugu horeeyaan mu'asasada Al-Irshaad. Dhammaantiin intaan xusay iyo intaan ka tegayba waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan markhaati ka nahay maanta in mu'asasadaani ay soo qabatay shaqo qurux badan. Waxaan ku faraxsannahay Ilaahay cimriga iyo caafimaadka inuu nagu soo gaarsiiyo inaan maanta goobjoog ahaano tartankii shanaad. Intaa markii aan ka soo laabto, ka markhaati kac ayaga ama waxaan goobjooga ka nahay waa inaan maanta joogno xaflad ay joogaan arday laga soo dhisay dhinaca tarbiyadda iyo dhinaca tacliinta diiniga ah iyo xirfad ahaan intaba loo soo dhisay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaam, mahad oo dhan waxaa iska leh Ilaahayna uumay, na sharfay, bini aadam naga dhigay, haddana dad islaama inaga dhigay, maantay oo jimcahana inagu kulmiyey majliskan quruxda badan.
Ama kulankan lagu xurmaynayo kitaabka Ilaahay. Waxaan rabaa meelo aan la xusin inaan xuso, walow lay leeyahay wakhtigana soo koob. Waxaan rajaynayaa dadka halkan fadhiya in yar mooye inta badani waa dad da'yara. Waxaan lahayn dhaqan Soomaaliyeed oo ku salaysan diinta Islaamka. Kitaabka Ilaahay wuxuu ku lahaa xurmo. Dadka intii da-dooda ku sintay ilaa 75-tii wixii ka horreeyey, waxaan xusuustaa kutubka Qur-aanka ah laba sifo ayaa loo qaadi jiray barashadiisa intaan la gaarin. Mid waxay ahayd mid ardayda Qur-aanka dhigata ay kutubka u qaado kii helaba, inkastoo yaraa daabacaadu, waxaa lagu qaadi jiray laabta, taasaa loo qaadi jiray. Culimmadu waxay ku qaadi jireen iyadoo farsamada harqaanka iyo dharkuba yar yihiin, waxaa loo toli jiray gal, waxaana lagu qaadi jiray garabka ayaa la gelin jiray. Xurmada halkaasi ka bilaaban jirtay ummadda Soomaaliyeed kitaabka Qur-aanka ay xurmayso. Wixii ka dambeeyey 76-dii baa waxaa bilowday kitaabka Qur-aanka inta gafuurka la qabto in la warfiyo sidii buuggii. Waxay noo dhashay oon ka dhaxalnay qof akhrinaya kitaabkii Ilaahay oo salaaddii tukanaya, masaajidkana dadku leynaya. Aan ka dhaxalnay kitaabkii la warfiyey intaan wareernay kulligeen, taasaan ka dhaxalnay.
Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa aanu ku hadlaya magaca faamiliga iyo guddiga masjidka Xaaji Cali Biixi, guddiga qabanqaabada tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee sanadkii shanaad lagu qabtay masjidka Xaaji Cali Biixi, guddiga garsoorka ee tartanka, shirkadihii iyo dadkii maalgeliyey tartanka oo aan Allah u weydiinayo inuu maalkooda u barakeeyo, aamiin, iyo dhammaan bulshada kasoo qayb gashay xafladda abaalmarinta hufaadii ku guulaysatay tartankii Qur-aanka. Masjidka Xaaji Cali Biixi iyo dalladda Irshaad oo iskaashanaya waxaa u dhaqana sanad walba inay tartankan qabtaan, iyadoo ujeeddadu ay tahay in la weyneeyo fadliga iyo muhiimadda Qur-aanka Kariimka ah uu u leeyahay bulshada muslimka ah, gaar ahaan inaan ubadkeenna ku barbaarino jacaylka Qur-aanka, gaar ahaan inaan ubadkeenna ku barbaarino jacaylka Qur-aanka. Bulshada reer Galkacyo iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaa waajib ka saaran yahay inay iska kaashadaan weyneynta Qur-aanka iyo daryeelada masaajidda iyo dugsiyada Qur-aanka.